Dadka ku nool wadamada qaar ee dunida si ay dalkooda ugu dalxiisaan waxa ay ku qaadataa isdiyaarin, waxaana macquul ah inay ku qaadato sannado aad u badan. Markaad Soomaaliya joogto, inaad dalxiisto waxba kuuma jirto. Deegaan dalxiiseedka Abaydhaxan waa mid hawo dabiici ah Ilaahay ku manaystay, balse ma jirto cid ka faa'iidaysata hantida dalxiis ee dalku leeyahay. Deegaanka Abaydhaxan waxa uu Muqdisho kaga beegan yahay dhinaca koonfureed. Qiyaas ahaan waxay caasimaddu u jirtaa ku dhowaad 17 kilomitir. Abaydhaxan waa jasiirad yar, waxaana ku lamaansan jasiiradda Nimow, oo marka labada jasiirad la isaga kala gudbayo, ciddii aan lahayn aqoon dabaalashi waxa ay ku qasban tahay inay qaadato doon. Deegaanka waxaa la dhisay 2 qarni ka hor, waxaana ku yaala dhismayaal qadiimi ah, waxaana imaan jiray barisamaadkii dalxiisayaal ajnabi ah. In ka badan 50 qoys ayaa ku nool jasiiradaha, noloshooduna waxay ku xiran tahay wax soo saarka badda, waxa ayna ka kalluumaystaan jasiiradaha Abaydhaxan iyo Nimow.
Soo dhawaada, saaxiibyaal. Muuqaalkeenana maanta wuxuu diiradda saari doonaa quruxda iyo bilicda xeebta. Waxaan ka qaday doonaa halkan. Sidoo kale waxaa nala socda team aad iyo aad u fara badan. Waxaana samayn doonaa activity aad iyo aad u badan. Waxaan idinka tusi doonaa drone qaybta kore ee xeebta iyo bilicdeeda. Dibna waxaan aadi doonaa bacaadka. Haddaba hanaga harin oo nala socdo. Let's go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sumeye Maxamuud. Waxaa joogaa maanta xeebtan. Haddee wadankiina imaada, saas uu qurux badan yahay, maasha Allah. Thank you so much, Abu Anna.
Bismillahi rahmaani raxiim. Mayba daliisan gabanaya oo suuradii walka tilmaamaysa lahayn kulli lankii arag waa koy haddana isi lahaa jaziiro ka dhawaada lankii hore koyna lankii koyna waa koy sheego male marka maysin lahaa ka dhawaada.
Maanta waxaan joognaa baddan quruxda badan aad u jeedaan. Dalxiis macaanaan soo aadnay Abaydhaxan, Nimowna waa taas, haddaan u soconnaa. Kabacdi Cara Guduudkaan aadi doonnaa. Dalxiiskan dalxiis aad u wacan waaye. Meeshaan waa u jeedaan, hablo badan iyo rag badan iskugu yimaadeen. Soo dhowaada dhammaan asxaabta.
Saaxiibayaal, ku soo dhowaada saxaraha ugu weyn dalka Soomaaliya.
Maalintii dheer ee quruxda badneed ee aan isla soo qaadanay waxaa la marayaa gabangabadeeda iyo gunaanadkeeda. Waxaan hadda maraynaa galab iyo casarliiq. Waxaan idin leenahay galab wanaagsan, galab qurux badan. Muuqaalkan waxaan rajaynaynaa inaad aad iyo aad ugu raaxaysateen. Aadaa u mahadsantihiin. Subscribe, like and share.